بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, fashilkii shirka iyo waxyaabaha sababay kelmadaan ka odhanayna. Qodobka labaad, Itoobiya iyo Masar iyo Israa'iil iyo Somaliland iyo Maraykan iyo wixii oo dhan oo ku dagaalamaya kuna tartamaya madax bannaanida Soomaaliya, iyadana kelmad baan ka odhanaya. 6 cisho ka hor intaan Ramadaan ku dhalan baan waxaan idiin sheegay Xasan xog aan ka helnay ila ku dhow dhow in shirka uu wacay uu fashilin doono isagu. Horey baan u sheegay wixii laysku haystay oo la rabay Xasan inuu miiska saaro oo laga wada hadlo, dhammaantood waa diiday. Wuxuu diiday inuu dastuurkii badbedelkiisii ka laabto. Wuxuu diiday inuu doorashada dhexda dhigo oo doorasho laga wada hadlo heshiis lagu yahay. Wuxuu yidhi absolutely kama tanaasulayno. Waad aragteen Cali Balcad oo ka hadlaya doorashadu inay tahay absolutely untouchable markii uu u jawaabaya beesha caalamka, uu yidhi doorashada qof iyo cod ma ka noqonayno, gorgortan ka geli mayno. Qodobkaasna waa diiday. Wuxuu diiday doorashada qof iyo cod guddiga maamulayo isagu uu magacooday unilaterally, isagu iska leeyahay guddigiisa, isagoo arbitarihii ah buu rabaa haddana ciyaartooygii inuu noqdo isaga, guddigaasna inuu dhigo dhexda oo ka tanaasulo laysla doorto, waa diiday. Wuxuu kaloo diiday maamul goboleedyada saddexda ah inay qabsadaan doorashadoodii. Middaas baa waxaa soo gelaya khaladka shanaad oo ay leedahay qolyahan mucaaradka ay leeyihiin, oo ah inaysan iyagu, waa sax, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa arrintaasi, laakiin dowladda federaalka ana uma taal, maamul goboleedyadan labada ah oo Deni iyo Madoobena uma taallo. Doorashada Qoorqoor qabsanayo iyo midda uu qabsanayo Guudlaawe iyo midda uu qabsanayo Lafta Gareen wax ka khuseeyaa ma jiraan. Maxaysan uga khuseyn? Dee waxba kama khuseeyaan, maamul goboleed la siman weeye. Goormay doorashadeeda ka hadli jireen? Goormay adiga doorashadaadii haddaad tahay Madoobe iyo adiga doorashadaadi haddaad tahay Deni, Qoorqoor iyo ay tala ku lahaayeen iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe? Maxaa ka khuseeya? Xasanna shuqul kuma laha. Dastuurka federaalka wuxuu qorayaa maamul goboleedku inuu isagu u madax bannaan yahay doorashadiisa. Inay doorasho qabsadaan bay ahayd long time ago, waa sax. Xilligoodii waa dhaafeenoo ma aha dad mandate ku fadhiya, therefore codadkooda iyo quwaddoodu waa jaban tahay, wax awooda male, ciday cod ku leeyihiinna male. Waa sax inay doorasho qabsadaan, laakiin doorasho iyagu u madax bannaan yihiin. Dowladda federaalka ah Garowe waa laga mamnuucaa, Kismaayona waa laga tarxiilaa ciddii timaada. Maxaa ka khuseeya marka Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Baydhabo doorashada ka dhacaysa? Maxaa ka khuseeya dowladda federaalka? Midda kale, kuwaanu iyagu so kuwii soo tarxiilaya dowladda federaalka u diidaya inaysan imaan karin maaha. Iyagu see u dhaafi karaan intay dowladda federaalka dhaafaan iyagu maamul goboleed kale oo la siman see bay ugu, yacni waa wax la yaab leh. Waxaasoo dhan waxaad arkaysaan Xasan wuxuu ku talagalay, sidii aan horey u sheegay, wareeggan inuu fashilmo, muddo uu qaato, wareegga labaad laysugu soo noqdo, wareeggaa labaad uu markaa ogolaado doorashadii dadbanayd inuu dhexda dhigo oo laga wada heshiiyo. Time baan gadanayaa. Ujeeddadu kaleeya maxay tahay? Waqti kororsi, muddaa u kordhaysa. Maxaa yeelay haddii uu muddadan dhammeeyo isagoo aan mandate lahayn oo qarka u saaran mandateku inuu ka dhaco u ogolaado, markaa heshiis la galo, waxaa laga wada hadlayaa marka processkii doorashada lagu qaban lahaa. Wuxuu ignore garaynayaa laba arrimood buu ignore garaynaya, waana absolutely khalad uu gelayo madaxweynuhu, dalkana uu ka gelayo. Soomaaliduna waa ku daashay. 4 sano ka hor halkaasay taagnayd. Soomaalidu waa ku daashay arrintan. Wuxuu ignore garaynayaa oo madaxweynuhu iska khaafinayaa oo iska dhigayaa inaysan jirin dalku inuu khatar ugu jiro inuu gacantaba ka baxo. Wuxuu iskhaafinayaa madaxweynuhu Sidii qof aan war hayn oo kale ayuu u dhaqmayaa. Yaa guarantee ku siiyey inay kaa aqbali doonaan wareeg labaad in laysugu yimaado? Yaa guarantee ku siiyey? Waad maqlaysay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo leh waddanku laba madaxweyne iyo laba baarlamaan buu yeelanayaa iyo laba guddoomiye baarlamaan. Parallel process, laba safar oo isgarab socda, laba geedi oo iska garab raran ayaa reerku ku guuri doonaa. Xaggee bay ku dambayn doontaa, Xasan, oo gacantaadu ku burburayaa dalku? Qodobkaas lagulama laha dembigeeda iyo eedeeda, adaa iska leh. Hal shay kama aadan tanaasulin. Waa laysu yimiye, maxaa ka noqotay? Bal adigu noo sheeg waxa aa ka tanaasushay. Haddii dadka la rabo in la waalo, la khaldo, waa war kale. Dowladdu fadhi bay qabatay, hadalka lagu celcelinayo, fadhi bay qabatay, in la wada hadlay diyaar u tahay. La wada hadal aan la wada hadlayn dee wada hadal lama yidhaahdo. Wada hadal waxaa la dhahaa wax walba inay miiska yaallaan, gorgortankana ku jiraan, lagana wada hadlo, heshiisna laga qaato. Waxaa kuu soo haray doorasho qof iyo coda. Cali Balcad sida uu sheegay, isagoo u jawaabaya beesha caalamka, gorgortan ma geli karto. Waayahaye, dhexda dhig, waxba lagama qabo, waa la rabaa. Waad og tahay, Xasanow, inaadan doorasho qof iyo coda waxba ku helayn. You know it. Ujeeddadaadu ma aha marka doorasho qof iyo coda. Hadday run tahay oo daacad kaa tahay, dhexda dhig, kala dir guddigaaga, guddi la wada samaystay. Ileen adigu referee iyo cayaaryahankii iskuma noqon kartid, arbitarihii, garsoorihii ciyaarta iyo ninkii ciyaaraya ma wada noqon kartid. Mid noqo. Haddaad tartamaysid, ka leexa marka. Mid loo siman yahay oo adiga iyo ragga mucaaradka ahoo kula tartamaya oo dhan aad u siman tihiin baa lagu tartami karaa. Maxaad u rabtaa inaad ku shubatid? Yaase kaa yeelaya inaad ku shubatid? Ciddee u akhriyaysaa warkaan? Bartii baad geysay aad shalay mirinaayo qoryaha ka soo qaadan jirtay baad dalka geysay. Qaladkeedana lagulama laha. The buck stops with the president. Arrintan eedeedu nin bay saaran tahay oo keliya, cid labaad ma saarna, aday ku saaran tahay. Waxaa kuu soo haray Madoobe iyo Deni. Madoobe iyo Deni ma aha good messengers. Message fiican xataa hadday sheegaan, weligood halkaasay taagan yihiin. Madaxweyne kastoo yimaada bartaasay taagan yihiin. Wax isbedelayaa ma jiraan, halkaasay taagan yihiin. Kuwo cusub haddii la keeno oo aan kuwaanba ahayn oo brand new ah, saasay halkaasay u tagnaanay. Malaa'ig haddii dalka loo dhiibo, inaysan dhacayn baan ogahay, laakiin ay dhacdaba, bartaasay taagnaanayaan. Ma aqbalayaan wax aan iyagu aysan rabin. Waxay iyagu rabaan keliya aqbalayaan. Waxaasaa dowladnimo ah, waxaasa dowladnimo u yaqaanin. Marka Soomaalidu waa daashay. Markaan dadku waxay u baahan yihiin kacdoon shacab bay u baahan yihiin. Waxaan wax la daawan kara maaha. Kacdoon shacab baa loo baahan yahay in gacanta loola tago, laga tuuro, bannaanka loo saaray oo loo baahan yahay. In waxaa loo baahan yahay madaxtooyooyinka o dhan lala wareego, shacabku intay galaan ay la wareegaan baa loo baahan yahay. Kacdoon shacab baa loo baahan yahay oo ka dhaca goob kasta iyo madaxtooye kasta oo Soomaaliya ku taalla oo ay joogaan koox caloosho shaqaystayaala oo dhiigyo caba oo ummadda usoo shaqo tegay. Kelmadda intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Somaliland baa waxay tiri America haddayna aqbalayso waxaan siinaynaa khayraadka iyaga oo dhan bilaa shuruud. Khayraadka maadaa iska leh? Khayraadka, adeer, maadaa iska leh? Khayraadka wiil kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo dhalatay iyo midda dhalan doonta iyo tankadoo mid aan weli dhalan, ilmaha ay dhali doonto ayaa iskale, adeer. Khayraadka adigu ma bixin kartid. Qaabkii loo gumaysan jiray dalka, dadka la gumaysanayo loo gumaysan jiray baa loo socdaa. Mid walba maya, anaa waxaa ugu badan ku siinaya, ha anaa inta ugu badan ku siinaya. Flirting baa la yidhaahdaa. Disgusting. Isku xishooda. America ma qaadan karto khayraad Soomaaliyeed, mana bixin kartaan. Waxaadan bixin, waxaadan lahayn qof bixinayaa tahay. Qofku wuxuu leeyahi wuu bixin karaa. Maxaad leedaha oo bixin kartaa? Ma ujeeda? Qof kasta oo Soomaali ah baa khayraadka iska leh. Maraykankuna bilaa shuruud kuma qaadan karo. Muxuu ku qaadanaya? Why? What's the point? Wuuna ictiraafaya. Ictiraafka kaa maqan muxuu yahay? Maskaxdiibaa kaa maqane, ictiraaf kaama maqna. Caqligaa kaa maqan ee caqliga Allah kuu soo celiyey iyo maskaxda. Waxaa soo duushay iyadana Xasan inuu yidhi maya, anaaba siinaya, waaba lagu kala dheeraynaya. Etoobiya soo booday, ciidamuu u khudbeeyey ninkii Abiy Axmed ahaa. Wuxuu yidhi ciidankii badda Soomaaliya ii qaban lahaa weeye. Waa wax la yaab leh. Markuu saa leeyahay, iyaguna waa kala ordaya. Wuxuu yidhi Israa'iil baan hordhac u ahay. De hadda ka hor baan sheegay, waxaa la rabay dowladda labaadoo ku dhawaaqday inuu isagu noqdo, tan saddexaadna Imaaraad noqoto. Labadiiba they chicken out because of the backlash iyo qaylada ka dhacday caalamka iyo.
Iyo buuqii oo la arkay iyo ujeeddadii la arkay. Waad dhegaysanayseen Mike Huckabee. Idinkuna waxba waa garan la'dihin. Adduunkii oo dhan baana hadda qaracan iyo qaylo taagan. Masar oo Soomaaliya la shaqaynaysay baa waxay America ka dhexdhexaadinaysaa Masar iyo Itoobiya. Etoobiya anaaba kala shaqaynaya, intaan African Unionka dhex galo baan kala shaqaynaya inay bad hesho, badda inay gaarto access. War access waa easy, laakiin wiilkaanu access ma rabo, waa nin waalan. Access cid walbaa u ogol. Jabuuti buu ku haystaa, Eritrea u ogol, Soomaaliya u ogol, laakiin maha wuxuu rabo access. Bad uu qaatuu rabaa, canshuurna uusan ka bixin, lacagna uusan aysan kaga bixin degista iyo dhoofinta midna. Xaggee laga helaa? Adeer, landlocked baa tahay. Waxaa kuu soo haray ciidan aad inta hor istaagtay annaga noogu dhaaranaysa. Soomaalidu waa wada ciidan diyaarsan. Soomaalina Amxaaro ka adag, Etoobiyaan annagu waa ka adagnahay haddii laysu kaaya daayo. Dhulka iyaga haddaa faraha la soo gashidna waa layska kaa dhicinaya. Abiy Axmed, adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaa kuu soo haray nimankan qawqaa'iyiinta oo madax ku sheega oo annaga madaxda noo ah. Dhulka yagii iyo sovereigntyga yagii baa laysku haystaa. Markaasaa midba mid yacni u carab laalaadinaya, anaa ku siinaya inta ugu badan, aniga ila safo. Disgusting. Maxishoodayaal baa tihiin sharaf aan lahayne. Ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ka xishooda oo xurmeeya oo bisha xurmada leh iyo Ilaahay ka xishooda. Maadaa iskale dhulka aa bixinaysa? Annagaa ku siinayna. Maxaa u siinaysaa? America nus ma qaadan karto aanaan raalli ka ahayn oo aan la kala lagu heshiin oo shuruuda laysla gelin oo aan wax la kala gadan. Ma ujeedaa? Dhulkan waa dhul madax bannaan, wuxuuna u madax bannaan yahay oo iskale qofka Soomaaliyeed baa iskale. Sovereigntygu waa qofka muwaadinka ah, citizenka wey. Annagaa iskale dhulka, mana ogolin, mana la qaadan karo. Edabdarradaasina waa edabdarrada lagu fashilmo. Marka aad fashilmaysid baa saasoo kale loo hadlaa. Ciro, haddii Israa'iil wax ku tari weyday oo ay liinkaaga tuujisay iyo dacar iyo qaras oo wixii ay kaa fashilantay, adeer isdhiib, xilkana iska wareeji, dad wax garanaya ku wareeji. Waxaad qaadatay qashin wey, wax la qaadan kara maaha. Dadka ay xirxiraysa oo dhallinyarada ana siida, culimada xirxiran siida. Sheekh Maxamed weli waa kuu xiran yahay. Waay uu kugu xiran yahay? Xaquu sheegay, ma eed buu kaa galay? Maxaad saxiixday? Waxaad saxiixday islaamnimadii iyo xornimadii waddankaad saxiixday. Waxaad saxiixday qashin bay ahaayeen. Intaasuna kuu sheegay. Marka maxaa u xiraysaa? Kuwiina kalese maxaa u daawanaysaan? Ka soo sii daayo wadaadkaa, laga soo sii daayo mujrimiinta haysato oo meesha ku xiratay. Way ka gardaran yihiin, way khaldan yihiin, ha laga soo sii daayo. Hadday sii dayn waayaanna ha la yska dhacsho, ha la yska dhacsho. Soo daaya culimada ha la yidhaha, oo dadka xirxiraysaan ammaan siiya, oo dadku xor weeye. Waxaad leedihiin dimuqraadi baana, qof hadli karaa ma jiro. Gabdhahaad guryahooda ugu dhacaysaan oo carruurtooda kala soo dhex baxaysaan. Laydinmaba canaanan karo, wax laydinkama sheegi karo. Haddii aad noocaa tihiin, maxaa u sheeganaysaan inaad tihiin dad madax bannaan oo xor ah oo ictiraaf baan raadinaynaa oo dimuqraadi baan nahay? Dimuqraadigu ma dadku afka qabtaa? Xamar waxaan arkayay iyadana wiil yaroo wariyaah oo la xirxirayo. War dadka ka leexda, nimankiinaan madaxda isku sheega, madax maahidine, majaa tihiin. Dib u jeesaad nagu qabsateene, dad maahidine. Kulligiin markii saa wallaahi laydin geliyo dhuuxiina, qashin baa tihiin, dad macnale maahidin, eber baa tihiin, wax macnale idinkuma jiraan. Ka leexda ummadda horteeda. Ummadda waxaan leeyahay, Ilaahay barya, bil Ramadaan baa lagu jiraa, salaatuleyl baa istaagtaan, Rabbi barya kuwaa inuu madaxa ka wada guro idin dhaafiyo iyo kuwa la midka ah oo dhan. Dad wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala idiin keeno oo idinku bedelo. Intaa Ilaahay ka barya, Rabbigiin u jeesta. Dad waxa laga aqbalaya idinku jiree, Ilaahay gacmaha u taaga. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.